Saasaan dagaal ayaa saaka laga dareemayaa deegaanka la yiraahdo Fadhiyar oo ku yaala inta u dhexeysa deegaamada Oog iyo Guumeys oo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Deegaankan ayaa waxaa saaka ka socda hub urursi labada dhinac ah, maadaama deegaankan uu shalay dagaal xooggan ku dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Shalay ayay ahayd marka dagaal xooggan oo deegaankan ku dhex maray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Inta la xaqiijiyay 7 qof ayaa dagaalka shalay ku naf waayey, dhaawac cuntus oo uu ka badan yahay sida ilo xogogaal oo deegaanka ku sugan ay noo soo tabiyeen. Gurmado kala duwan ayay labada dhinac helayaan, waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda ay fooda isdaraan. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa alaaba waxa uu dagaal xooggan ku dhex maraa gobollada Sool iyo Sanaag kadib dagaalkii Laascaanood ee sanadka socday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.